Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 3da bisha Dilxaj sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa Arbaca, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 20ka bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa ku tilmaamay Iiraan dad aan la fahmi karin. Waxa uu ammaanay ilbaxnimada, xadaaradda iyo aqoonta dadka reer Iiraan, laakiin waxa uu sheegay habka ay wadaxaajoodka u galaan iyo qaabkay u fakaraan. Waxa uu sheegay, "Haddii aan runta sheega," buu dhahay, "aniga waan ku wareeray," buu dhahay. Sheeko yaable ku saabsan jahwareerka Maraykanka Iiraan ay ku riday ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa iyadoo maqal iyo muuqaala. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeeda ku henayana waxaa ka mid ah warbixin xasaasiya oo uu qoray wargeyska New York Times ayaa dunida ka yaabisay. Waxaa la leeyahay waxaa jiray xiriir ay lahaayeen ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo madaxweynihii hore Iiraan Axmedinajaad oo ku dhaawacmay intii ay Iiraan weerarka ku socoto oo Israa'iil ay Iiraan weeraraysa. Sidee Axmedinajaad u dhaawacmay? Muxuu ahaa xiriirka ay yeesheen Trump, Netanyahu iyo Axmedinajaad? Meeshan war yaable ayaa ku jira oo aan isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid a waxaa hadal qiira la jeedisay saameynna leh gabar uu dhalay waardiyihii masaajidka San Diego ee California ee ay weerareen labada dhalinyarada ah ee caddaanka ahaa. Masaajidkan ayaa guud ahaan waxaa ku dhintay shan qof oo ay ku jirtay ama ay ku jireen labadii soo weeraray. Amiin Cabdulaahi, gabadha uu dhalay Xaawo, ayaa waxa ay ka sheekaysay aabaheed qofku ahaa. Hadal qiirale oo halkaa ay ka jeedisay aynu warbixinta ku eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaan kugu hayaa labada wiil ee midna 17 jirka ah, midna 18 jirka ee fuliyey weerarka masaajidka. Waxaaba la leeyahay maba ahaynba laba nin oo is yaqaano. Sidee ku kulmeen? Maxay tahay ujeedada masaajidka ay u weerareen? Iyana warbixintan ayaanu ku eegi doonaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Ha u deymo la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajarka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance ayaa ku tilmaamay Iiraan xaaladda kala dhexaysa Maraykanka ama cidda ay la xaajoonayaan Iiraan ah very complicated, mid aada loogu wareero. Wuxuu yidhi, "Anigu haddii aanan isyeelyeelayn, Iiraan waan ku wareeray," buu dhahay. Wuxuu ammaanay xadaaradda iyo ilbaxnimada dadka reer Iiraan. Waxa uu yidhi, bulshada Iiraaniyiinta Maraykanka jooga markaad la kulanto, caqliga, fahamka, aragtida, kartida dadka aad baad ula yaabaysaa. Markaad siyaasiyiinta la kulantana, wuxuu yidhi, raggii aan la xaajoonaynay waxay ahaayeen dad aqoon leh, dad dhisan, buu dhahay. Laakiin dhinaca kale haddana marka ay ku noqdaan ciddii kale wax ay kala dhexaysay ama mas-uuliyiintooda kale, haddana waxaad fahmaysaa, buu yidhi, dad xag jira inay wax kala dhexeeyaan. Waxaan aada ugu wareeray, buu dhahay, inaan fahmi waayey waxa ay yihiin dadkani. Raggan aqoon baa loola tegay iyo ilbaxnimo iyo xadaarad, dhinac kasta Maraykanka waa laga soo xiray. Bal ila dhegeyso warbixintan.
The White House is negotiating with Iran in good faith. I think Americans tend to believe that. But what is it about the Iranian side that you personally have seen where you believe that they are negotiating with us in good faith?
Well, first of all, I'd say it's a very complicated country, and it's a country that I wouldn't pretend that I understand, even after as deep as I've been involved in this process from the very beginning. It's a great and proud civilization, amazing people. We obviously have a great Iranian American community here in the United States of America, smart people, very hardworking, and you see some of that in the negotiating team on the other side. You also see some very hardline positions in the negotiating team on the other side. And so I think you see that conflict, the fact that maybe the Iranians aren't themselves quite clear in what direction they want to go to. They also are just a fractured country. So you have
Kaasi waxa uu ah madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance oo sheegay in Iiraan dadkii wadaxaajoodka la galayay dad caqli badan ay yihiin, bulshadii inay caqli badanta, laakiin haddana ay yihiin dhinaca kale dad la fahmi karin sida ay rabaan.
Macnaha waxa uu rabaa inuu sawiro in Iiraan dad isku dhex jiro oo lagu wareerayo inay yihiin. Wuxuu leeyahay meelaa u raacda dadkan iyo jaha loo raaco midna ma jirto. Macnaha waa kooxo kala duwan, koox xag jiraa jirto, koox maaragtay aqoon-yahano ah. Laakiin wuxuu yidhi Iiraaniyiinta iyaga laftirkooda ayaanan u malaynayaa, buu dhahay, jaha ay qaadaan inaysan aqoon. Laakiin hadalka madaxweyne ku-xigeenka mid baa laga fahmaya oo ah in Iiraan ay isticmaashay qaab farsamo oo ay ugu talagashay Maraykanka iyo xulafadiisa Israa'iil inay ula macaamisho, taasoo ah in habka iyagu dhaqmayaan ee jahwareerinta ah hab la mida amaba ka fogba inay kula dhaqmaan. Taasna waxaa leeyahay Iiraan way u hirgeshay. Markay weerar isku dayaan, waxay weerartaa wadamada Khaliijkii meel kastoo saldhig uu ku lahaa ilaa Israa'iil. Marka wada xaajood timaadana, waxay u diraan dad aqoon u leh. Markay is adkeeyaanna, Iiraan way is adkeysaa, taasoo Maraykanka xaalad adag gelisay oo meel uu ka maro garan kari waayey. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Wargeyska New York Times ee kasoo baxa dalka Maraykanka waxa uu qoray warbixin xasaasiya oo ku saabsan madaxweynihii hore ee dalka Iiraan, Axmedinajaad. Axmedinajaad waxaa la sheegay inuu ka mid yahay wadaadada Iiraaniyiinta kuwooda xag jirka ah. Haddana waxaa soo baxday war dad badan ay aqbali waayeen in Axmedinajaad iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu jiray xiriirka la dhexeeya. Warbixintan oo uu daawacay wargeyska New York Times ayaa lagu sheegay in Maraykanka Israa'iil ay diyaariyeen qorshe ay ku doonayeen in ay talada Iiraan ku wareejiyaan madaxweynihii hore ee Iiraan, Axmedinajaad. Maalmo kadib markii ay bilaabeen dagaalka Iiraan, islamarkaana la dilay hogaamiyihii sare ee Iiraan, Cali Khamenei, weeraradii ugu horreeyey ee dhacay 28-kii February, saraakiil Maraykana ayaa wargeyska u sheegay in qorshahan oo ahaa fikrad ay diyaarisay Israa'iil, islamarkaana uu helay ogolaanshaha Maraykanka. Fakarka in Axmedinajaad lala xiriiro, awoodda dalkaas lagu wareejiyo, waa fakar ka yimid dhinaca Israa'iil, Maraykankana uu ku raacay. Ujeedada maxay ahayd? Ujeeddada waxay ahayd in hogaanka Iiraan lagu bedelo qof ku sugan gudaha dalkaas, sida uu Trump horey ugu celcelinayay maalmihii u horreeyey ee dagaalka. Trump marna kama dhaadhacaynin in maaragtay Raza, wiilkii uu dhalay Shaah, boqorkii hore Shaah oo kale, in uu la wareegay, laakiin wuxuu Trump aaminsanaa qof gudaha Iiraan joogo in uu maamulka Iiraan la wareegi karo. Qofkaas ay qorsheynayeen Maraykanka Israa'iil inay xukunka ku wareejiyaan wuxuu ahaa Axmedinajaad. Waxaa jiray qof mar walba Trump uu dhihi jiray qof baa loo dhiibaya, qof baa loo dhiibaya, laakiin qofka wuxuu ahaaba leeyahayba Axmedinajaad. Inkastoo uu caan ku ahaa hadallo adag oo ka dhana Israa'iil iyo Maraykanka intii uu madaxweynaha ahaa, intii u dhexaysay sanadkii 2005-tii ilaa iyo 2013-kii, xilligaas oo uu ahaa madaxweynaha Iiraan, weliba madaxdii soo martay Iiraan kuwoodii ugu xagjirsanaa ayuu ahaa Axmedinajaad intuu hayay xilka madaxtinimada dalkaas. Warbixintan waxaa kaloo lagu sheegay inaan la ogeyn sida Axmedinajaad loogu qanciyey qorshahan iyo cidda samaysay xiriirka ay la lahayd Israa'iil, balse saraakiishu waxay qireen inay ahayd doorasho aan caadi ahayn, maadaama uu horay ugu caanbaxay taageerada barnaamijka nukliyeerka Iiraan, dhaleecaynta Maraykanka iyo cadaadiska gudaha. Qorshahan ayaa si deg dega u fashilmay kadib markii Axmedinajaad lagu dhaawacay weerar ay Israa'iil ku qaaday guri uu ka deganaa Iiraan. Maxaa qorshahan fashiliyey marka? Waxay warbixinta New York Times leedahay Israa'iil si ay u wareeriso maamulka Tehraan, islamarkaana Axmedinajaad oo wax xabsi guri oo kalea uu ku jiray, ilaan waxay aada isku khilaafsanaayeen maamulka Iiraan ka taliya, gaar ahaan wadaadada oo markii hore isaga qayb ahaan xag jirkooda ka tirsanaa. Si Israa'iil ay uga saarta Axmedinajaad xabsi gurigaas, waxaa warbixinta qoray wargeyska New York Times, guriga Axmedinajaada la duqeeyey, isagana waa loo sii sheegay goobta la duqeynaya iyo meelaha ay duqeynta ku dhacayso. Marka waxay siiyeen instruction ama hagitaan, laakiin nasiib daro waxa uu hareer maray, ama nasiib wanaag waxaa ugu yar, meeshii ka baxay dheheen maana meel kalu ka baxay. Taasaa waxay sababtay in isagii koox la socotay la duqeeyo, isagina uu ku dhaawaco. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa lumay, bay leedahay warbixinta, xiriirkii u dhexeeyey Axmedinajaad iyo Israa'iil. Kalsooni darana way beerantay. Axmedinajaadna waxaa usoo muuqatay inay adag tahay riyadiisii ahayd inuu noqdo madaxweynaha dalka Iiraan. Isbedelkii Iiraan laga filayan inuu noqday mid hirgeli waayey oo nidaamka Tehraan ay ku adkaatay inay ku guulaystaan.
In looga guuleysto maamulka oo regime change uu dhaco meeshaa. Marka laba arrin oo waaweyn baa ku jirta. Axmedinajaad waa ninkii isaga hadda ka hor dhahay ciidan la dagaalamo sirdoonka Israa'iil aan samaynaynaa ayaan dhahnay buu dhahay. Kooxdii aan samaynay ninkaan hogaanka uga dhignaaba Israa'iil u shaqaynaya buu dhahay. Hadda waxaa soo baxday isaga inuu u shaqaynayo sirdoonka Israa'iil. Meeshaa marka waxaa laga ogaanaa khiyaano badan baa jirto. Khiyaano badan ayaa dunida Islaamka ka jirto. Iiraan iyo dalalka Muslimiintaba aad baa loogu dhex jira. Waayahay, saaxiibada qiimiga laho, markaynu meesha uga gudubno khiyaanada iyo sirta uu qoray wargeyska New York Times ee ku saabsan in Axmedinajaad uuba isaga laftirkiisa Israa'iil hoos kala shaqaynayey. Qodobka xiga barnaamijka, Amiin Cabdulaahi waxa uu ahaa nin ilaalinayay ama waardiyihii masaajidka San Diego, California, oo la sheegay inuu yahay masaajidka ugu weyn ee ku yaala magaalada San Diego ee gobolkaasi California. Ninkan ayaa la dilay isagoo masaajidka waardiinayay, laakiin Amiin, Allah u naxariistee, waxa uu ahaa nin Islaamka soo galay oo muslimay, laakiin wuxuu ahaa nin bulshada masaajidka ee San Diego aada looga jecel yahay. Waxa uu dhintay isagoo masaajidka difaacaya si aysan labada wiil ee dhalinyarada ah, midna 17 jirku ahaa, midna 18 jirka ah, si aysan u gelin masaajidka. Waxa uu ishor istaagay inaysan gudaha u gudbin. Nasiib daro, Amiin meesha ayaa lagu dilay, laakiin waxaa halkaa ku dhintay guud ahaan shan qof oo isaga uu ku jiro iyo labadii wiil ee weerarka fuliyey oo la sheegay markii dambe inay iyaga isdileen. Dadkii xalay ka hadlay goobta tacsida loogu dhigayay aabbaheed waxaa ka mid ahayd Xaawo oo uu dhalay Aamiin, Xaawo Cabdulaahi ama Xaawo Amiin Cabdulaahi. Xaawo waxay ku sheegtay aabbaheed inuu ahaa nin geesiya, naxariis badan, ixsaan badan oo bani aadanimada ay ku weyn tahay, bani insaaniyadda aada ugu weyn. Waxay tiri: "Waxaan aaminsannahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu albaab naga furo, markuu albaab xiro, inuu albaab kala furayo. Intaanu dad inay aabbahay u timaado geeridiisa waxay tusaysaa inaan garab badan helnay, walaalo badanna inaan leenahay." Iyadoo ilmeynaysa bay ku sheegtay aabbaheed inuu ahaa nin qaaliya oo qiimo badan oo naxariis badan. Bal ila daawo qayb ka mid a hadalka ninkan Ilaahay islaamnimada uu ku dilay, Islaamka qaatay, sabab u noqday qoyskiisi inay muslimaan. Ila daawo.
فمنهم. My name is Hawa Abdullah. Brian Matthew Climax, known as Amin Abdullah, was my father, my dad. He was a loving father, husband, son, brother, and uncle. To me, my dad was a role model. He was a best friend. He was the best, absolute best dad in the world. He was my protector. My dad was the number one advocate for safety and keeping our community safe. He stood against any form of hate. He took his job seriously to protect everyone here. He would want our community to stand together as one. As one. That's exactly what he would want. And I hope this moment we can all come together and to be kind to one another and to remember who he truly was. Regardless if you were a Muslim, okay, if you were Christian, if you were Jewish, if you had no faith, he didn't care. He would treat you human to human. He would smile at people he did not know. You could see the happiness and just who he was as a person just looking at his face. Allah says, when one door closes, another one opens. All of our community and help and support we have received shows us another door has been opened. Even though he's passed and he's not here right now to be with us, you guys all being here, having all these people here to support us, stand with us side by side, that's another door that I believe God has opened for us. And I really, really appreciate it. We are so grateful for the community pitching in to support our family right now. And we truly hope from the bottom of our hearts that we can continue to live our father's legacy and to make this world safer, better for children, better for all of us, no matter our orientation, what we look like. Thank you so much. No further questions, please.
Taasi waxay ahayd gabadha uu dhalay Amiin Cabdulaahi oo lagu dilay isbuucan masaajidka San Diego, halkaas oo uu masaajidka ilaalinayey. Allah u naxariistee, gabadhiisa waxay ku sheegtay aabaheed inuu ahaa shaqsi qaaliya oo aan dadka kala jeclayn, baniaadinimadana ay ku weyn tahay. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena waxaynu kusoo xilaynaa labada wiil ee dilkan geystay ee ka mid a dadka dilay Amiin. Waxaa la leeyahay labadan wiil midna waa 17 jir, midna waa 18 jir. Waxaase cajiiba warbixin ay ka diyaariyeen warbaahinta dalka Maraykanka.
Waxaa lagu sheegay labada wiil inay siisaa aqoonbi iyaga laftirkooda, laakiin ay isku barteen online. Macnaha horey dad isku yaqaan, isku xaafad kusoo koray, iskuul kasoo baxay ma ahayn. Qadka online-ka isku barteen, halkaas ayaa saamaysay nacaybka Islaamka laga faafinayo. Marka nacayb la faafiyo, xumaan dadka dhagaha loogu shubo, loogu shubo, loogu shubo, marka dambe dadka run bay u qaadanayaan. Waa cudur hadda Soomaalida laftirkeeda haysto. Qaar baa dadka waxaa lagu korinayaa: reer hebel lama guursado, reer hebel lama noolaado, reer hebel waa sidaas. Qofkii run buu moodayaa. Qof muslima oo aanan qof kale guursanayn ma jirto, sabab cad uusa u diidi kara dis jiro, laakiin waa nacayb, xumaan, shar qofka qalbigiisa la geliyay. Biniaadanka waa isku wada mid. Wiilashan yaryarka ah nacaybka Muslimiinta iyo soo galootiga qalbigooda la geliyay, online-kay ku faaftay, meel kastaa la dhigay, meel nacaybka lagu faafinaya ku kulmay. Waana sababta ay muhiim u tahay waalidka ilmihiisa meesha. Hadda raggan waaba ragga waaweyn, ilmo yaryar baa mararka qaar fal nuucan oo kale uu ka dhici karaa. Mid ka mida nimanka weerarkan fuliyey qoriga waxay ka soo qaateen guriga waalidkood. Saddex qoriga mid soo qaatay, macnaha intuu u wadaa si uu bini aadam u laaya aan waxba ka sameyn. Sheekada yaab kale ee warbaahintu diyaarisay waxa ay tahay in la leeyahay labadaa nin online-ka ku kulmeen, kadib qorshiya isla diyaariyeen, weerarka sideyna ku fuliyeen. Waatana warbaahinta Maraykanka oo warbixinta ka diyaarisay.
We've seized over 30 guns and a crossbow.
San Diego police say the two teens who carried out the mosque shooting and apparently live streamed their rampage were likely motivated by hate.
We also identified writings and various ideologies outlining religious and racial beliefs of how the world they envision should look.
The two teenagers, 17-year-old Kane Clark and Caleb Vasquez, 18, met online and connected over their hate filled beliefs. They approached the mosque just before noon on Monday and started shooting. The gunman came within 15 feet of 140 children inside. Two mosque members, Nadir Awad and Mansour Kazia, engaged the shooters, moving them outside. Earlier, Amin Abdullah, a security guard and father of eight, enacted lockdown protocols and took on the gunman.
I felt a bit scared. My legs were shaking.
Taasi waxay ahayd qayb ka mida warbixintii ay ka diyaarisay warbaahinta dalka Maraykanka habka ay u dhaqmeen labadan wiil iyo waxa ay sameeyeen. Waxay warbixintu sheegtay in labadan wiil ay si aysan macnaha iyagoo is aqoonin ay saamaysay nacaybka Muslimiinta, kadibna online ay ku kulmeen, kadibna ay sidaasi falkan ku geysteen. Warbaahinta telefishka CBS News ayaa warkaasi diyaarisay. Saaxiibada qiimiga low, tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.